Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaa muuqaalkan idinku kusoo gudbin doonaa Madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale saraakiil ka kala socota wadamada Itoobiya iyo sidoo kale Kenya oo kulan xasaasi ah ku leh magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah Jubbaland. Waxaan soo gudbin doonaa saacadihii ugu dambeeyey halkaasi waxaa gaaray oo magaalada Kismaayo ah xubno saraakiil ah oo ay soo dirsadeen dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Kenya, waxayna ka qayb geli doonaan, sida wararku sheegayaan, kulan halkaasi ku dhex mari doona Axmed Maxamed Islaan iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinta birita ah, sida xoguhu ay sheegayaan. Waxaan soo gudbin doonaa faahfaahinta la xiriirta saraakiisha halkaasi gaartay, kulamada ay la qaateen Madaxweyne Axmed Madoobe, wafdiga hordhac ah ee gaari doona saacadaha soo socda magaalada Kismaayo ee ka socda dhanka dowladda federaalka ah, kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan. Xooga ku xiran ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Meel gaarsii oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka oo subscribe inoo saar si mar waliba ay kuu soo gaaraan wararkeena. Sidoo kale waxaan eegi doonaa warar degdega oo ku saabsan in maanta magaalada Muqdisho laga qaadi doono qaar ka mid ah waddooyinka ku yaala dhagxantii lagu jaray ee amni darada darteed arrintaasi loo sameeyey, balse maanta ayay wararku sheegayaan in qaar ka mid ah waddooyinkaasi dhagxaanta laga qaadi doono, taas oo dadku ay fahmi karaan in amniga magaalada Muqdisho uu aad u soo hagaagay. Barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabaynaa marka hore magaalada Kismaayo oo caasimad kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland. Waxaa gaaray madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan, kaas oo shalay halkaasi aad lagu soo dhoweeyey, isagoo ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyey ama maalmihii lasoo dhaafay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Madaxweyne Axmed Madoobe kulanka uu halkaasi kula qaadan doono saraakiil sare oo ka kala socota wadamada Itoobiya iyo sidoo kale Kenya ayay warar kala duwan ka soo baxayaan. Saraakiishaas waxaa la sheegay in gelinkii dambe ee shalay ay magaalada Kismaayo gaareen, waxayna halkaasi kulan kula leeyihiin madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Kulamada waxyaabaha ugu waaweyn ee laga hadlayo waxaa ka mid ah arrinta dhexdhexaadinta ah oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale hoggaanka maamulka Jubbaland, maadaama ay siyaasadda ay aad isugu hayaan. Wadamada Kenya, Itoobiya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ama xukuumadda Abu Dhabi ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey aad ugu mashquulsanaa inay arrintani dhex galaan ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan miiska wadahadalka la isugu keeno oo ay isu hor fadhiistaan, welibana ay ka wada hadlaan xaaladda cakiran ee ka dhex jirta. Axmed Maxamed Islaan waxay wararku sheegayaan in isagu uu gadaal ka riixayo in arrintani la dejiyo amba la qaboojiyo, inkastoo maalin ka hor magaalada Nairobi ay heshiis ku wada galeen xubno ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka ee madasha samata bixinta iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaas oo ay ku ballameen inay dhisi doonaan golaha mustaqbalka amba dhanka siyaasadda markaad eegtid mustaqbalka dhanka Soomaaliyeed ay kaga arrinsan doonaan xaaladda guud ee siyaasadda dalka, madashaasna ay ku dhawaaqi doonaan amba golahaas. Laakiin waxaa jira warar hordhac ah oo soo baxaya, kuwaas oo sheegaya in ilaa hadda aysan dhiman natiijada inay kulmi karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale Axmed Madoobe. Waxaa jira warar aanan xaqiiq badan loo haynin, kuwaas oo sheegaya in maanta ay wafdi hordhaca ka bixi doonaan magaalada Muqdisho oo ay gaari doonaan magaalada Kismaayo ahayd, halkaasna ay noqon doonto buddhigga goobta ay ku wada kulmi doonaan labada mas'uul. Maalinta berito oo Axada ayay wararku sheegayaan inuu dhici doono kulanka ay isugu imaan doonaan Axmed Maxamed Islaan iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin kulankaasi inuu dhici doono shaki badan ayaa ku gidaaman markii loo eego heshiiskii Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo sidoo kale qaar ka mid a xubno matalayay madasha samata bixinta Soomaaliyeed ay ku gaareen Nairobi. Laakiin xubnaha amba saraakiisha dhexdhexaadinaya inay wada kulmaan Axmed Maxamed Islaan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ee ka kala socda wadamada Itoobiya sidoo kale Kenya iyo haddaba saraakiil ay u joogaan Kismaayo ayaa arrintani dadaal weyn ku bixinaya inuusan fashilmin kulankooda oo ay soo hor fadhiistaan amba aysan xaaladan ka aamusin oo ay ka wada hadlaan labada dhinac. Waan arki doonaa wixii dheera arrimahan ka soo kordha kulamada ka socda magaalada Kismaayo oo saraakiishan ay ku qancinayaan in Kismaayo ay marti u noqoto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi lagu soo dhoweeyo, kulamadan ay furmaan, maadaama Madaxweyne Xasan Maxamuud dhowr mar uu sheegay inuu diyaar u yahay in uu tago goob weliba oo aayaha dalka Soomaaliyeed ku hagaagi karo, ama xitaa dowlad goboleedyada ka caraysan dowladda federaalku inuu isagu u tegi doono haddii aysan u imaanayn xitaa, taas oo rajo weyn gelisay xubnahan dhexdhexaadinta wada oo ay ka codsanayaan Axmed Xamdi Islaam in magaalada Kismaayo loogu yimaado, welibana uu la heshiiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale xaaladahaasna laga wada hadlo. Wixii dheeraada soo kordha waan arki doonaa. Dhinaca kale, maanta magaalada Muqdisho waxaa dhagxaantii laga qaadi doonaa waddooyinkii ay ku jarnaayeen oo xaalado amni darteed arrintan loo sameeyey. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ay warar ku sheegayaan inay tallaabadan qaadi doonaan, iyagoo horay go'aanadan kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho, iyaga oo sheegay in xaaladaha dhagxaanta waddooyinka qaar ku jaran laga maarmay xilligan, maadaama amniga magaalada Muqdisho uu aad u soo hagaagay. Arrintan shacabka Soomaaliyeed aad ay ugu farxeen in la dhaqan geliyo go'aankii hore kaga soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee dhagxaanta laga qaadayo waddooyinka ay ku jarnaayeen oo dhibaato weyn dadku shacabku ay ku qabeen. Ugu dambayntii, aragtiyo kala duwan ayaa laga bixiyey hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsanaa arrimaha dhulka. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in arrimahan aysan noqon doonin kuwo laga waabto oo howshan ay sii socon doonto, oo ah dhulalka danta guud in shacabka laga saari doono oo basiibyada iyo sidoo kale in ay noqdaan, sida uu ku sheegay madaxweynuhu, meelo bahalgaleen ah oo ay ku dhuuman karaan xitaa xubnaha Al-Shabaab, in halkaasi guud ahaan laga sifeeyo oo waddooyin waaweyn loo bixiyo oo dhismaheedu ay noqdaan kuwo aad u qurux badan oo la tartami kara caasimadaha dalka.
Baryahan waxaa ugu badan walaala ay ka hadlaan waa arrinta dhulka. Dhulka magaalada Muqdisho ku taalo dowladda hoose Xamara ka mas-uula, sida kuwa muxuu ahay Baydhabo ku yaalla ama Dhuusamareeb ku yaallo ama Garowe ku yaallo ama Kismaayo ku yaallaba ay mas-uul uga yihiin dowladaha iyo maamulada meeshaas ka jira. Xeer dhuleedna dalku waa leeyahay. Haddii ay wax ku qaldameen dhaqangelintiisiina, meeshaanay ka qalloocatay inta la yidhaha laga toosiyo waa la dhihi karaa, waana laga toosinaa. Dowladda hoose ee gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka oo halkan deganba, gobollo kale iyo dowlado kale iyo meelo kale inta dad ka soo daabuleen Xamar ma keenin, sooma dejinin. Meel abusiife ahayd oo saas oo laysdul saarnay waa la habaynaa, jidadaa laga bixinaa, kanaa laga bixinaa. Haddii la yidhaahna dhulka dadkii deganaay la ekaamaayo. 100 qofood haddii ay deganeyd oo la yidhaha shan jidaa laga bixinaa, shantaas jid dhulka ay martay dadaa deganaay, dadkiina waa guryalaayihiin, waana qaylinayaan. Ama lacag hala siiyo, meel kale dega hala yidhahdo, ama niman yaho isdabere si. Laakiin maxay dadka u qayliyeen? Aniga ceeb ma aha, mana diidane, riyaa xaqiiqa saasaana sidaasa. Laakiin meeshii wax dheeri ay ka jiraan in lagu baxo, guddi loo saaro. Maxkamaduhu waad aragteen, maalin walba awaamiray ka soo saaraan, ha la joojiyo, lama fuli karo, lama yeeli karay ka soo saaraan. Dowladda hoose waad maqlayseen maalmo dhawata guddiyey bixisay, war meeshaan qaylaa ka yartay, ha la eego xagga, bal muxuu ahay dhawaaq kalaa ka baxaya ha la eegaa la yara. Waa xalinaynaa. Magaalada Muqdisho abasiibo ma sii ahaanayso. Meel shabaabka ku dhunto oon la geli karin oo ciidamada amniga aanay geli karin ma sii ahaanayso. Meel qofka ku dhintahay meydkiisa aan laga soo saari karin ma sii ahaanayso. Meel haddii dab ka dhaco baabuurka dabdamiska auna geli karin ma sii ahaanayso. Mar walbaan dhaha, waa ku celinaa, war adduunyada siday u nooshaa u noolaano. Adduunyada siday u nooshaa, dad fakri ah waa qabtaa adduunyadu, dad dhibaataysan waa qabtaa, say u nooshaa u noolaano. Laakiin siyaasadda dowladda magaaladan inay amni noqoto, qurxoonaato, nadiif ahaato waaye. Dowladda hoosena inta amarka lagu sii waa intaas ay ku shaqayso. Wixii kale oo dadkeen xumaan lama rabno, xanuun lama rabno, dhibna lama rabno. Wixii dhib iyo xanuun iyo buuq oo soo baxana, qaanuunka wixii waafaqsanna qaanuunkaa lagu xalinaa. Ninkii dukumiinti haysto oo dhulka asiga iska leh, maxkamadaha jira, maxkamadahu aadaa, waana loo xukumaa, waana loo xalinaa, waana loo banaynaa. Weliba kii aan dukumiinti haysana ee tabasho qaba karana, asiga lafsidiisana waa lala fadhiisanaa, waa lala hadlaa, waa la dhegaysanaa tabashadiisa, sidii ay xal ku noqon karto oo xanuunka iyo tabashadu qabo ay ku dhammaan kartaa lagu dhammaynaa, lagu yaraynaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, nin muraad kale leh oo xanuunka adiga aad tabanaysa sheeganaysa aanu dhibayn, aanu lahayn, yaanu kugu awrkacsan inaan leenahay.
Dadka dowladdooda meel ka dambaysa oo wanaag u jiraahi ma jirto. Dowladdana dadka cadow uma aha. Labada habeen ammaanka yarkaa aan ku hoyanaynan haysanahay, nimayaw, qiimahaasu ku fadhiya yaanan la qiimo tirin oon macno la'aan laga soo qaadin. Wiilasheenna dhiiggoodii waaye waxaan ku hurdnaa habeenka ku seexano. Wiilasheenna dhiiggoodii waa waxa ay wiilal Soomaaliya, gabdhaha Soomaaliyeed ay la leeyihiin 8 saac habeennimaa la joogaa, meeshaasaan maraynaa, halkaasaan u soconnaa, magaalada waa ujeeda. Waxay u leeyihiin wiilaa naftiisa u huray, gabaraa nafteeda u hurtay.